Dalladda dhalinyarada heer qaran SONYO oo kaashanaysa wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bani-aadamnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adda World Vision ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku howlanayd qaybinta dhar, kabo iyo agabka kale ee loogu talagalay in lagaga gaashaanto dhaxanta, kuwaasoo la gaadhsiinayay 304 dhalinyaro ah oo ku kala dhaqan kaamamka barakacyaasha ee State Houseka, Hargeysa Stadium iyo sidoo kale dhalinyarada kale ee darbijiifka ah ee aan nasiibku siinin hoy iyo cid kale oo ay ku tiirsanaadaan. Waxaana dalladu ay caawa dharka iyo agabka dhaxanta lagaga gaashaanto gaadhsiisay dhalinyarada darbijiifka ah ee ku nool goobo kala duwan oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bani-aadamnimada, Mukhtaar Baaxo, oo halkaasi ka hadlay ayaa dallada dhalinyarada heer qaran ee SONYO uga mahadnaqay doorka ay ka qaadato gacanqabashada bulshada jilicsan, gaar ahaan dhalinyarada oo ay dalladu u shaqayso.
Maadaama aynu ku jirno xilliyadii dhaxanta, waxaa muhiima in dhallinyarada laga warhayo xaaladooda iyo duruuftooda aad loola socdo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda World Vision oo barnaamijka gacan weyn ka geysatay. Dhallinyaradaasi waxaa maanta la guddoonsiin doonaa oo la siin doonaa dharkii dhaxanta oo iskugu jira funaanado, koodhadh, saraawiil iyo garamaan kuwa dhaxanta ah iyo kabo haddii laha yidhaah. Waxaan runtii u rajaynaynaa dalladda SONYO iyo World Visionba in adeega ama agabka ay soo gaadhsiiyeen ee wasaaradduna kala shaqaynayso inaynu sii xoojinno, maadaama xaaladdu ay tahay wakhtigii dhaxanta, aynu dhallinyarada aada uga warhayno. Taasaan ku guubaabinaa dalladda SONYO, annaguna waanu la garab taaganahay. Runtii wax badan bay ka tari doontaa, inkastoo aanay ku filaanayn dhallinyarada Somaliland ama Hargeysa, laakiin haddana siday u kala duruufaysan yihiin ayaa loo soo xulay. Taasaa markaa runtii wax weyn u tari doonta, waana iska barbilow. Wixii kale dhallinyarada xaaladda adag ku sugan ee IDPs-yada waanu ka warhayn doonaa haddii laha yidhaahdo.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO iyo dhalinyarada kale ee ka socota ururada dalladaasi hoos yimaada.
Waxaan ugu mahad celinaynaa dalladda SONYO runtii oo caawa wakhtigan, iyadoo haddana goor dambe ay tahay, haddana dhallinyarada da'yartaa ee derbi jiifkaa funaanado ay dhaxanta ka xidhaan runtii ay caawa siiyeen. Meelo badan oo kale oo ay gaadhsiiyeenna way jirtaa. Markaa fariintaydu waxay daaran tahay wakhtigii dhaxamaha lagu jiraa, dhallinyarada da'yartaa iyo cid kastoo danyara, ciddii funaanado iyo koodhadh iyo bustayaal ciddii ku tari karaysa in insha Allah wakhtiga dhaxanta la gaadhsiiyo. Fariintaasaan dirayaa.
Maadaama ay bannaanadaas seexanayaan oo ay meel ay ka galaan haysan, sidoo kalena waxay ka huwadaan dhaxanta aan haysan, ka damarsamo ahaanna waxaanu kala qayb qaadanay activity-ga koor qaybinta. Markaa Ilaahay waxaan leenahay wax haysan ha siiyo, wixii intaa ka badan insha Allah waynu soo gaadhsiin.
Axmed Maxamuud Cabdi, agaasimaha fulinta ee dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO, ayaa ka hadlay munaasabadda qaybinta dharka, kabaha iyo agabka kale ee dhaxanta lagaga gaashaanto ee la gaadhsiiyey caawa dhalinyarada darbijiifka ah ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu ka waramay baahida ay dhalinyaradaasi iyo bulshada kale ee jilicsanay u qabaan agabkan iyo waxyaabaha kale xilligan oo lagu jiro xilligii qaboobaha.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Annagoo ah dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO, waxaan aada ugu faraxsannahay caawa, iyadoo runtii aad ay u qabowdahay, inaan halkan dharka agabka dhaxanta aan ku guddoonsiino qaybo ka mida dhalinyarada ee jooga suuqyada magaalada Hargeysa jooga. Runtii waa mid muhiim ah in dhalinyarteena aynu xasuusnaano xilli walba. Agabkan dhaxanta laga xidhanayo oo runtii ay kala shaqaynay hay-adda caalamiga ah ee World Vision oonu u mahadnaqayno, oo aan noqonayn markii ugu dambeysay, habeenno kalena halkan runtii aan kusoo noqon doono. Tiraba 304 dhalinyaro ah oo dhalinyartan derbiyada habeenkii seexda aan ugu qaybin doono. Runtii farxad bay noo tahay iyo wax wanaagsan oo aan isleenahay inaan u qabanayno bulshadeennii ama dadkeennii jilicsanaa. Inaynu waxaan kaloon soo jeedinaynaa runtii inay dadkeenna kalena runtii ay qayb ka noqdaan dadaalkan, oo ay iyaguna runtii dharka ay hayaan, bustayaasha ay hayaan iyo koorarka ay hayaan ay dhalinyartan la wadaagaan insha Allah.